Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan meel kasta aad joogtaan, kuna soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Maanta waxaan baran doonaa, haddii Ilaahay uu noo ogolaado, sida sawirka background ka dambeeya looga bedelo. Dabcan waa meeshan dambe oo cagaaran si looga bedelo looguna bedesho wax aad u qurux badan. Dabcan sawirkan waxaa lagu qaaday meel naqnaqa ah oo cagaar cagaar ah oo aad u qurux badan. Waxaan doonaya sawirka inaan ka jaro meeshan, aan geeyo meel ka qurux badan, sida inaan gaari ka dambeysiiyo ama hadba waxa aan doono inaan ka dambeysiiyo. Kan kale ilmahan waxa ka dambeeya waa midabkiisu ma fiicna. Marka waxaan rabaa in aan haddaan qaado aan dabcan meel ka badan ka qurux badan aan geeyo. Marka saddex qaab ayaa loo kala qaadaa sawirada noocaan oo kale ah. Sawir waxa ka dambeeya waa cagaar oo waa backgroundka loogu talagalay ama wax loo yaqaano green screen. Marka maadaama haddii green screen uu ka dambeeyo sawirka, sawirkaas wuxuu noqonayaa mid fudud oo si fudud oo qaadaysa, ama sawirka waa noocaan oo wax ka dambeeya waa midabo kala duwan ama ma hagaagsana, ama waa noocaan oo kaleo dabcan dee kanoo kale looma isticmaali karo sida kanoo kale, isku title ma noqon karaan labadan sawir. Markaa saaxiibka qiimaha badanow, saddexa ayaa kusoo qaadan doonaa. Haddaan kan ku horumarno, haddii kan aan kusoo horumarno, dabcan kan si fudud baan uga jari doonaa. Waxaan isticmaali doonaa toolkan lagu magacaabo kan ayaan dul tagi doonaa. Right click baan leenahay, kaa ay ku qoran tahay Magic Eraser Tool ayaan click siinaynaa. Saa markuu nagu soo baxo ayaan click siinaynaa, kana click baan siinaa, kana click. Meelaha farfarahana saasaan ka leenahay ama waan ka noqonaynaa. Waxaan doonayna inaan faraha ka baabi'ino, waan ka noqonaynaa. Waxaan dooranaynaa midka ay ku qoran tahay gacantii way baabaa, gacantii eber bay noqoto. Marka ma doonay, waxaan rabaa inaan faraha keliya ka jaro, inaan faraha bes ka jaro. Marka waxaan dooranayaa kaa creators tool ay ku qoran tahay, waan soo dhaweysanayaa saan u arko, waan yareysanayaa bahalkan anoo taabanaya bracketka closeka. Marka tartiib ayaan saa ku leeyahay, dabcan anoo iska ilaalinaya, iska ilaalinaya, iska ilaalinaya, saasaa ku wadaysaa, saasaa ku wadaysaa. Dabcan markaa saa ku dhamaysid dhammaantiis, dee sawirka hadda wuu weyn yahay. Waxaana keenaysa sawirka marka hore oo la qaadahayay ayaa qaabka lagu. Dabcan haddaa waqtiga mar doonaya inaan iska qaadno, markaad saa uga qaadid xoogaa haddaa rabtid inaad caddaysid, waa caddayn kartaa adigoo dooranaya kuwa access, xoogaanaya dooranaya selectiga, gamcahana dooranaya, minusna taabanaya. Xoogaa yare weli sii yare. Waxaan rabaa inaan xoogaa yar caddeeyo si sawirku isu keeno. Plus igu soo bedel. Marka xoogaa yar ayaan click siinayaa. Haddana minus ayaan leeyahay, ii yaree. Marka waxaan dooranayaa image baan tegaya, waxaan ka dooranayaa adjustment, waxaan kasii dooranayaa selection color sidii muuqaaladii horeba aan kusoo baranay. Kan ayaa waxaan ka dhigaya black, haddana waxaan ka dooranaya yellow, haddana waxaan kasii dooranaya black. Waa dabcan sawirkii hadda marka hore waa caddaaba. Markaas waxaan doonayaa hadda inaan ka qaado, Control D baan leeyahay, ka qaadaya. Waxaan doonayaa background inaan wax kale ka dambeysiyo, Control O. Dabcan waxaan gelinayaa kanoo kale, isoo geli, Control 0, igu laabo, waa kan, Control A, isoo qaad, halkan isoo geli, waa kan. Halkaa isoo dhig. Marka dee dabcan saas Hadhow sawirka adigaa quruxsanaya haddaad rabto oo wax kale ayaad ka dhigan kartaa. Control O haddaad doonto kanaad keensan kartaa. Minus saa u aragtay sawirkii o dhan. Markaa sawirka waa lasoo yareeyey. Intaan saan ugu aadi, control zero. Marka de dabcan adiga hadhow sawirkaa hagaagsan doona, saasaa ka dhigan kartaa, hadaad waa yareyn kartaa, dhinacaana dhigaysaa. Haddii aad rabto kan iska dhigid karee, kan iska soo xir, kanna laftigiisa iska xir. Marka dabcan saas ayaad samayn kartaa. Control O baan taabanaya. Control markaa taa mid kale ka qurux badan haddaan soo gashado ama mid kale soo gashado, dabcan kanoo kale iisoo geli. Control zero, brush tool. Control, waxaan rabaa wax yar qurux badan aan sameeyo. Halka iisoo geli, inuu soo weynee. Control O, kan iisoo hoosmari. Marka kan stroke inaan u yeeli karo, stroke igu yeel. Stroke waxa iga dhigtaa caddaan maan ka dhigaa, guduud maan ka dhigaa, cagaar maan ka dhigaa? Outside ka dhig, xoogaa yaree. Cagaar haddaan ka dhigo, haddaan madow ka dhigo, haddaan caddaan ka dhigo, dabcan kan ka waran? Kaasoo kale iga dhig. Adee muuqaal yaroo iska xooga qurux qurux badan oo iska sameeyey. Marka dabcan saana ka rabay, waa ii timaaday. Halkan kusoo daa, control minus minus, control zero, xoogaa soo weyne. Xoogaa yaree, inta dhig. Iska yaree, control zero. Marka dee dabcan waa ujeedaa, mid xoogaa iska qurxan baan sameeyey kaas. Markaasna saas noo ahaato. Waxaan usoo gudbi doonaa qeybta labaad. Kan waa iska xiraya. Marka waan iska xiraya, kan waan ka dhamaystay. Marka saaxiibada qiimaha badan, qeybtan labaad xoogaa way yara dhib badnaan kartaa. Dabcan haddii aan marka hore aan isticmaalo magica, aan magiga isticmaalo, eraser toolka aan dayo, aan ku dhufto, isu noqonaya. Fiiri, ma yeelayo. Marka kaa u hooseeya haddii aan click siiyo oo kaa magic aan ka doorto, day halkaana, day halkaana, fiiri. Waxaan loogu talagalay baalka magiga sidiisa, waxaa loogu talagalay aan inuu doorto waxa mataqaana isku mid inuu doorto, oo hadda qaybtaa kore cirka ahayd toos buu u doorta, laakiin qaybtan ma yeelayo. Marka waa ka noqonayna, waxaan leenahay asaga qayb kale aan isticmaali doonaa. Waxaan dooran doonaa Windows, waxaan ka dooran doonaa properties baan ka dooranaynaa. Marka hore waa inuu kaaga furmaa low, kaaga furmaa. Halkaan soo jeedinaa, halkaan remove background, asaga kaasaa loogu talagalayaa haddii wax ka dambeeya sawirkaaga uu yahay waxa midabadiisu aysan isku mid ahayn, sida Aad wax kale ku qaaday ama waxaa kaa dambeeya waxay noqonayaan wax aan isku midab ahayn. Waxaa isticmaali doontaa qaabkaas. Hadda waxaa looga saari doonaa si automatically ayaa looga saaray. Marka meelahaas aan kabaha ka hooseysana adiga ka saaran doona, oo hadda meel baan u sameynaa ka dambeysa. Waxaan soo gashan doonaa, away gaarigii? Gaariga ayaan soo gashan doonaa. Control zero waa soo weyneysanaynaa. Hadduu kaa diido, smart object ayaa u bedeleysaa. Control zero. Dabcan sawirka ujeeda suu noqday, sawir wuxuu noqday Yurub joogaa la moodaa. Dabcan saas baan u sameynaysaa. Kana sawirkaani xoogaa ayaan soo weynaysano. Sawirkaani meesha ka dambeysa waxyaabo badan baa ku waxwaxaysan. Aan Windows and properties, remove background. Isaga background ka dambeysa saasaa looga saara, ama waa dooran kartaa. Haddaan ka noqono oo aan doorano, aan doono magic ama polygonal aan doorano, dee waa dabcan waad garan kadhaa wadadii hore aan usoo marnay, waad garan kadhaa. Haddii aan doorano magic, saa ugu soo wareejino, saa ugu soo wareejino, saa ugu soo sidii waagii hore oo kale. De waan samayn karnaa ayadana backgroundka dambe waan uga saari karnaa. Backspace baa ka tirisa hadduu xoogaa kaa khaldamo. Backspace, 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 backspace. Qaabkaasna waa uga saari karnaa. Marka waa ka tusaale, hadhowna waa ka saari kartaa oo meesha danto ayaad geysanaysaa. Marka saaxiibada qiimaha badan, qaabkaasna waa qaabka backgroundka dambe looga saaro. Waa qaabab fara badan. Marka dabcan adigaa garanaya kolle dee qaabkaad wax uga saaran lahayd ama qaab kuu fudud. Haddii backgroundka ka dambeysa uu yahay background caadi ah, dee waxaa isticmaalaysaa kii hore aan soo baranay. Haddii kalena dee dabcan adigaa mataqaanaa samaysan karaa sawir qurux badan. Marka qaabkaas ayaa backgroundka ka dambeeya looga saaraa. Marka backgroundka ka dambeeya aa ka saarto, haddii sawirkan aan ku tijaabino oo kale, haddii sawirka aan soo gelino sawirkan oo kale, waxaan isticmaali doonaa horta marka hore aan ka qaadno Windows, haddana properties, haddana remove backgroundka dambe aan kaga garayno. Markaan ka delete garaynay, waxaan samayn doonaa sawirro qurux badan baan isdhex gelin doonaa. Waxaan soo gelinaynaa sawirkan kow iyo sawirkii badda. Labadaas sawir ayaan soo gashanaynaa. Sawirkan ayaan ka dhiganaa background ka dhigananaa, control O, asna aan ka bixino. Sawirkan control A, aan soo jeedno, aan kusoo dhexgeysiino, aan la ekeysiino. Marka waxaan yaraynaa opacitygiisa ayaan yaraynaa kan kore.
Kan waa iska qaadanaa, mid ka fiican aan soo gashano. Exampleka qoraxda kale aan soo gashano. Control A, badana ka dulqaad, saa usoo la ekeysi, geeska saa u qabo, shift left click qabo, saa usoo la ekeysi, waxoogaa yaree. Marka dabcan saa u daa, kan xir, kan xir. Dabcan sida horuu noqday, marka ma doonayno, waan kusoo noqonaynaa, waxaan ka qaadanaa soo keliya ayaan qaadanaynaa. Marka waxaan dooranaynaa quick selection. Dabcan intaas uu madaxiisana waa kan isagoo yara. Marka dee taa rabtid ayaad ka dhigan kartaa madaxaaga adiga iskale. Waa madaxdan ka dhigana, laba madaxle. Marka saaxiibada qiimaha badan oo kale, muuqaalka waan dheerayay, intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Haddaa rabtid intaan ayaad nooc kale ka dhigan kartaa ama kalarka ka bedelan kartaa ama waxaa rabtid aad ku samaysan kartaa. Marka intaan ku doono muuqaalka maadaama waxaan kaga tegi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.